Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay shir kulan amniga looga hadlayay, kaasi oo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka dhacay. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen taliska booliiska ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana looga hadlayay xaaladda guud ee ammaanka, iyadoo si weyn la isugu xog waraystay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kulankan kasoo qayb galay, waxaana taliska booliisku ay sheegeen in ay ka codsanayaan bulshada iyo weliba sidoo kale madaxda Puntlandba sidii ammaanka looga wada shaqayn lahaa, islamarkaasina loo ilaalin lahaa caasimadda Puntland iyo ammaankeeda. Madaxweyne Siciid Deni oo kulankaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay magaalada caasimadda ay kusoo aadan yihiin ciidamo 300 gaadhaya, kuwaasi oo ah booliiska cusbaa ee lasoo tababaray. Waxaana uu sheegay in lagaga shaqayn doono guud ahaanba amniga iyo sidii caasimadda loo horumarin lahaa. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday kana hadlay dagaalka ka socda buuraha gobolka Bari ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish, isagoo sidoo kale sheegay in ay la dagaalamayaan kooxaha firxadka ee halkaasi ku jira. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in dagaalka buuraha Calmadow ee kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay xukuumaddu la dagaalami doonto, islamarkaasna ay soo ciribtirayso. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Puntland ee isagu hogaaminayo aysan marnaba ogolaan doonin dad ka aragti duwan deegaanada Puntland oo Al-Shabaab iyo Daacish ka mid yihiin inaysan ka shaqayn doonin, islamarkaasina ayn ku sugnaan doonin. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay meel uga soo wada jeestaan xukuumadda iyo shacabka.
Laba arrimood oo muhiim u ahaa howlgalkaas ee runtii aadka u adkaa oo taariikhdu markeeda ee si gaara loo xusi doono waxaa saldhig u ahaa wuxuu ahaa taakulada dhallinyarada dagaalamaysay ee u baahnaayeen oo mood iyo noolka isugu jiray oo bulshadeedu ay la garab taagnaayeen, iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ay helayeen dadkii shaqadaa ku jira oo shaqo aada u adag ah. Runtii muddo sanad ka badan, sanad ku dhow, dad baa maalintii ay ka dhaqaaqeen Carmo dib u soo noqon, ehelkood arag, reerahood arag. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku sii siqayeen meel ay adag tahay in la gaaro. Ciidamada ugu badan oo hadda howlgalka ugu dambeeya oo safaynta ah wada, meesha ay joogaan in la quudiyo waxay ku xiran tahay in cirka wax looga daadiyo ama awr u geyso, xataa meel baabuurta geli karta maaha. Runtii caqabad aada u adag oo degaanka dabeecaddiisa ah oo buuraley ah oo dhulka haddana ugu khayraadka badan oo biyaha leh waa meel aan baabuurtu geli karin, oo meelaha qaybtood awrtu geli karin, meelaha dameeraha keliya galaan, meelaha awrtaa gasha, meelaha qaybtoodna cirka in wax laga siiyo maahane ma lama gaaro. Iyadoo sidaas tahay ayaysan kahan oo aysan dhibsan oo ay arkeen waajibkaas ay ummadda u hayaan inay ka gungaaraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawaca u boogadhayo, inta waajibkooda gudanaysan Ilaahay uu fududeeyo.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrintaa siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ay sheegeen ee ku saabsan in Puntland cusub dib loo dhisi doono, taasi oo madaxweynuhu sheegay inaysan waxba ka jirin. Waxaana uu madaxweyne Siciid Deni sheegay in ay diyaar u tahay xukuumadda Puntland Puntland casriyeysan oo haatan ladabada loo taago, taasi oo ah mid sii horumarta islamarkaasina kasii horumarta dhinacyada kala duwan ee laamaha ammaanka iyo xukuumaddu sida ay u shaqaynayso, balse aysan dheg u jalaqsiin doonin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xukuumadda kasoo horjeeda, islamarkaasina doonaya in ay xukuumadda ku dhaliilaan waxqabadkeeda iyo weliba sidoo kale shaqada ay bulshada u hayso.
Runtii Puntland 27 sanay jirtay, waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii ka soo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad fiican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo taariikhda Soomaaliya galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Brofesor Xaamud halka waa fadhiyaa ee waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaabay ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaa. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysa, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta.
Kulankan ayaa ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaasina lagaga hadlayay xaaladda guud ee Puntland iyo ammaankeeda iyo weliba sida looga wada shaqayn lahaa. Madaxweynaha ayaa shacabka Laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxa uu ka codsaday in xukuumadda ay la shaqeeyaan sidii ay usoo afjari lahayd dagaalka ka socda buurahaasi iyo kan cusub ee dhowaan ay bilaabi doonto ee ku saabsan kooxda Al-Shabaab ee dhinaca buuraha Calmadow markaasi ku dhuubalaysanaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.